Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabar ka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysa?
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabar ka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa xilkiisi rasmiya ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaraddaasi iyo kuwa cusub ee uu madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ka soo qayb galeen taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland ee hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha, sida taliyaha cusub ee ciidanka badda iyo taliyihii hore ee ciidanka badda, iyo sidoo oo kale taliyaha ciidanka immigrationka Somaliland, mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan waaxaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha, madax dhaqameed, waxgarad iyo aqoon-yahan. Haddaba habkii iyo hanaankii ay u dhacday munaasabadaasi ayaan idinku soo gudbi doonaa barnaamijkan ee daawasho habboon.
Waxaynu bilaabanaa xafladdii xil wareejinta labada wasiir ku-xigeen ee maanta halkan xilka kula wareegaya ayaanu kusoo dhaweyneynaa. Labadii wasiir ku-xigeen hore ee wasaaradda laga bedelayna waan kusii sagooteynaa.
Xafladeeni inaynu hore uga sii soconno, waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud Cumar Waal oo afkii wasaaradda iyo warbixinteediiba bixin doona, insha Allah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaan, waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenada isbedelaya oo xeel kale oo wasiir ku-xigeenna wasaarad kale un qabtay iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee kusoo biiray wasaaradda, taliyaasha ciidamada, barasaabada gobolada, maayarada, xubnaha inagala jooga labada gole, shaqaalaha wasaaradaha iyo saxaafadda madaxa bannaan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasaaradda waxay ka kooban tahay lix qaybood oo lix waaxood, 25 section, 72 unit. Qaybaha structureka wasaaraddu waa 101 position oo barkoodna lagu shaqaalaysan yahay, barkoodna ay bannaan yihiin. Wasaaradda mandatekeedu waxa ugu waaweyn oo ugu kala go-a laba qaybood. Qayb waa qeybta nabadgelyada dalka gudihiisa oo waxay hoos yimaadaan hay-adaha amniga ay ugu waaweyn yihiin booliiska, laanta socdaalka iyo ilaalada xeebaha. Qaybina waa qeyb maamusha gobollada iyo degmooyinka iyo maamul daadejinta, ugana wakiilo dowladda dhexe oo dhan dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Marka mandate-ka ama mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha gudaha waxaa udubdhaxaad u ah labada qaybood. Waxay wadaa maamulka amniga dhammaan dalka gudihiisa oo ay minister line u tahay ama hogaamiso hay-adaha ugu mugga weyn amniga dalka. Dhinaca kale markaad eegtana, waxay hogaamisaa dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka. Markaa dalka waxba kama harin wasaaraddu marka laga reebo madaxweynaha, waxba ma dhinna. Waa wasaarad sidaa u mug weyn. Waxaa noogu sii biiray taa hawsha diiwaangelinta madaniga ah oo aad ogtihiin dhammaan waddanka o dhan ka socota. Waa qeyb ka mida diiwaangelintana, waxa waax ka mida wasaaradda arrimaha gudaha. Qaybaha marka laga tego, wasaaraddu waxay leedahay qeybta qorsheynta oo ka shaqeysa qorshaha horumarka, maarata diyaarisa qorshaha ay leedahay wasaaraddu iyo qorshaha degmooyinka iyo gobollada. Waxaa kaloo jira qeybta maamulka iyo maarata maaliyadda. Waxaa kaloo jira qeybta dhinaca kalena waxay ka shaqeysaa hogaaminta madax dhaqameedyada iyo nidaamka maaratay muxuu ahaay dhaqanka, horumarinta dhaqanka bulshada reer Somaliland. Wax dhanba waxay u qaabilsan tahay diiwaangelinta, horumarinta iyo isku dubaridka cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqameedka. Marka dhinacna waa hogaanka dhaqanka ee dhammaan Somaliland oo dhan.
Marka waxay uga shaqaysaa nabadgelyada sida dadban oo waafaqsan xagga dhaqanka iyo sida tooska ah oo waafaqsan xagga hay'adaha sharciga oo ay maamusho markaa booliiska, dabeetana la shaqeeyo xeelaaninta iyo maxkamadda iyo xaggaa. Marka amniga labada dhinacba, hadday tahay khilaafaadka ku-xalinta qaybka dhaqanka oo hogaaminta maaragtay hogaanka dhaqanka maaragtay Somaliland oo dhan oo ay maaragtay ku leergarayso inay hogaamiso. Marka saa u eegto, wasaaraddu waa wasaarad aada u mug weyn. Waxay la wada shaqeyn la leedahay dhammaan waaxaha bulshada oo dhan. Markaad eegto dhammaan waaxaha bulshada oo dhan, hadday tahay dowlad dhexe, hadday tahay dowlad heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, structurekeedu ama qaab dhismeedkeedu waa mid gaaro weeyi. Waxaa aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka halkan wasiir ku-xigeenadii hore nala soo shaqeeyey, wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee maamulka gobollada iyo degmooyinka, oo haddana ah uun wasiir ku-xigeenno wasaarada kale oo xilkii uun loo bedelay, ayaan aada ugu mahadnaqaynaa aanu sii sagootaynaa. Waxaan kaloo kusoo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenada cusub oo nagala shaqayn doona shaqada aan soo tilmaamay, se briefka aan picture un u sawiray, macnaha maaragtay mandate-ka wasaaraddu halka uu yahay. Waan isla qabsan doonaa, waan isla eegi doonaa maaragtay qaab soqodka iyo howlaha wasaaraddu halkay marayaan. Waxaana rajaynayaa inay halkii ay markii hore sii socotay ay hore uga sii mari doonto, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, labada wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka maamulka iyo dowladaha hoose iyo wasiir ku-xigeenka amniga, labadii wasiir ku-xigeenee hore, marti sharafka, barasaabada, maayirada iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay labadii wasiir ku-xigeen ee hore ee wasaaradaha kale loo bedelay, muddadii aan wada shaqaynaynay aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaana khuseeyey Garaad Soofe. Wasiir Garaad Soofe si fiican buu noola shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa intii aan wada shaqaynaynay. Axmed Cabdi Cadare, wasiir ku-xigeenka, gaar ahaan noola shaqayn doonaa, iyo Cabdidheere oo ah isna amniga. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, shaqo badanna haysa. Shaqadeeda line ministryga ay u dheer tahay dowladaha hoose oo dhan baa u dheer, oo ah hawsha ugu ballaadhan dalka.
Mudane wasiirayaal, labada wasiir ku-xigeenoo cusub waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Labadii wasiir ku-xigeenoo hore si fiican baan usoo wada shaqeynay. Mudane wasiir, waxay ahaayeen nina amnigu noo qaabilsanaa oo qaranka u qaabilsanaa, nina wuxuu u qaabilsanaa degmooyinka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meelaha fiican oo madaxweynuhu geeyey in Ilaahay u barakeeyo, xilka u fududeeyo. Labada wasiir ku-xigeenoo cusub anagoo gobol ahaan waa soo dhaweyneynaa. Haddana anigoo ku hadlaya afkii, ileen maayarku wuxuu yihi maayarkii maayaradana, annagu waxaanay barasaabkii barasaabada, iyagoo odayaashii kala fadhiyaan. Marka haddaanu nahay barasaabadii dalka, waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah madaxa, anigoo ka tirsan wasaaradda daakhiliga, hoos yimaada wasiirka daakhiliga, kuna shaqeeya idanka wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu u xil saaranay dadka socotada ah ee dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxayaba. Waaxda socdaalku waxa weeye hay'ad amni, hay'ad dhaqaale iyo hay'ad caafimaad intaba. Waxaanu dadka ka ilaalinaa cudurrada faafa, waxaanu u ilaalinaa dakhliga dadka soo gelaya, waxaa kaloo aanu ilaalinaa arrimaha amniga iyo dadka la socda.
Waxaan ugu yeedhayaa wasiir ku-xigeenkii hore amniga oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Master Cali Cabdi Cil.
Waxaa la yidhi munaasabad waliba maqaalkeeday leeday. Maanta waa xil wareejintii aan wareejinay labadeeda wasiire hore, aan ku wareejinay wasiirada cusub. Waxaanu leeyahay marka koowaad soo dhowaada labadiina wasiirba, ku soo dhowaada wasaaraddii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baan ku soo dhaweynaya. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirkayagii arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ee sida wanaagsan aan u soo wada shaqaynay, agaasimaha iyagii guud, shaqaalaha laamaha wasaaradda arrimaha gudaha oo dhammaan halkan uga mahadnaqayo sidii wanaagsanayd ee ay noola soo shaqeeyeen intii aanu shaqada ka wada shaqaynaynay. Aada iyo aad baan u mahadnaqaya. Mar labaadka waxaan ku dardaarayaa inay ula shaqeeyaan labada wasiire cusubna Sidii hore iyo si ka fiican ba inay ula shaqeeyaan ayaan aada iyo aada ugu dardaaraya. Mar saddexaadka waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaarad aada u ballaadhan, waxaa hoos yimaada laamo fara badan, hadday amniga noqoto, hadday hay-adaha noqoto, hadday maayarada gobollada noqoto, hadday noqoto barasaabada. Waxa weeye waa wasaarad aada u ballaadhan, dhowr iyo 80 degmo ayaa hoos yimaada oo A iyo B iyo C iyo D ba leh, oo dhammaan gobolladoo dhan ka tirsan. Waxaa kaloo hoos yimaada dhammaan dhaqamada iyo salaadiinta iyo cuqaasha ayaa hoos yimaada oo iyaguna waaxda amniga kala shaqeeya. Waxaa hoos yimaada booliska hoos yimaada, ciidamada coastguardka hoos yimaada, immigrationka hoos yimaada oo iminka taliyaheedii nala fadhiyo. Waa wasaarad bad iyo berriba ka shaqeysa. Runtii waxaan aada ugu dardaarayaa hay-adihii hore ee aan soo wada shaqeynaya sidii hore iyo si ka fiicanba inay wasiirada cusub iyo wasiirkaba siday ula shaqeeyan ula shaqeeyaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilka cusubee loo igmaday uu Ilaahay u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Annagana halka naloo bedelay aniga wasiirkii horeba oo ah boosaha iyo xanaanada xoolaha, Ilaahay annagana xilkaa nagu asturo sidii kuwii hore aanu hay-adaha dowladda ka soo qabatnayba Ilaahay noogu asturay ayaanu Ilaahay baryaya. Idinkana noogu ducaysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiir ku-xigeenka horena waa shaqayn jiray Cali Maxamuud Cilmi, labada wasiir ku-xigeenee cusub Axmed Faar Cadafe iyo Cabdidaahir Camuud, dhammaan barisaabada gobollada halka fadhiya, taliyihii hore ilaalada xeebaha, agaasimaha guud waaxda socdaalka taliyaheeda, shaqaalaha hay'adaha caalamiga, odayada, baxda saxaafadda, cid kasta oo ka soo qayb gashay golaha guurtiga madashan maanta xil wareejinta ah ee halkan aynu fadhino, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay runtii inaan mar labaad u mahadnaqo shaqaalaha wasaaradda ee ku sugnaa xarunta wasaaradda oo ahayd halkan aynu fadhino ama meesha haddeer xafiiskaynu arrin kastoo kale uu cusub yahay, aan muddo badan soo wada shaqaynay, iyo dhammaanba shaqaalahan ka soo wada shaqaynay iyaga laftooda wasaaradda ee ku kala sugan gobollada, hay-adaha caalamiga, inta halka fadhida iyo inta maqanba waan muddo dheer soo wada shaqaynay. Waxaan jecelahay iyaga inaan mar labaad aan salaamo. Haddii aan warbixin yar in yar aan ka koobo, waxaan filayaa intii hore waxaa aada koobay wasiirka xigeenkaygii hore iyo agaasimaha guud. Wax yar haddaan ka idhaahdo, runtii wax yar ka idhaahdo waayaha iyo waqtigaan u soo joogay wasaaradda, muddo dheer baan wasaaradda u soo joogay, waayo badan baan ku soo qaatay. Waxaan filayaa hadda shantii sano oo 3 bilood ama 4 bilood wax lagu qiyaasi karo ayaa ka dhiman. Waqtiga intaa leegsanan jirooyin badan bay soo martay, wax badan baa qabsoomay. Wasaaraddu sida la sheegay waxay ka kooban tahay labada qaybood ee waaweyn ee dhinaca amniga iyo dhinaca maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo maamul daadejinta. Labada wax badan baa qabsoomay, hase haatee wax badan baa dhiman, wax badan ayaa dhiman oo lama odhan karayo way dhammaystiran yihiin. Wasaaradda waxyaabaha aan uga soo jooga waxaa ka mid ah saddex wasiir ayaan la soo shaqeeyey. Laba wasiir way igaga tagtay, hase haatee Cali baa ku hadhayoo anigoon hadda kaga tegay oo wasiirka saddexaad isagoo haddeerta wasaaradda jooga. Haddii aan faallo yar ka bixiyo wasiirada horena soo wada shaqaynay, Gaboosaa ugu horreeyey. Wuxuu wakti iyo waayo u helay meeshan quruxda badan aynu fadhina ee bannaan inta ay leeg tahay suuragelnimadeeda dhulka intaan leegin wasaaradda loo helo. Wasaaradda markaanuma cidhiidhi bay ahayd, saddexda dhinac dabaqee xaggaa ka dhisan runtii ma dhisnayn aan hadda fadhiisanay aniga wasiir ku-xigeenka kale. Waxaa nooga muuqatay cidhiidhi inaanay wasaaraddu tii arrimaha gudaha aanay ahayn oo aanay qaadi karin wasaaradda dhismihii markaa jiray. Xaggee looga doonaa baa la yidhi markaa lacag iyo dhul. Doctor Gaboose ayaa markaa wuxuu ku guulaystay dhulkan ballaadhan ee weyn quruxda badan iyo gurigan inuu joogno lacagtii lagu yegleelayey inuu isagu uu soo xodxodo, uu soo helo, taas isagu ku guulaystay iyo wixii kale hawlu ka qabanaya wasaaradda. Duur oo isna wasaaraddaanu ka soo wada shaqaynay wuxuu ku guulaystay isaguna dhagax dhigga gurigan quruxda badan aynu fadhino, dayrkan quruxda badan ee ku wareegsan oo aanu hay'ad ka soo maamulnay, iyo masaajidka oo hay'ad khayriya, Ilaahay khayr ha siiyee, iyadana uu ka soo runtii ka soo galageleeyey oo ka soo helay. Duurna wuxuu ku guulaystay intaasuu ku guulaystay marka la eego dhismahan dib ugu soo noqdo wasaaradda oo laga tago waxqabadkeeda kale. Intaa waxaanu ogeyn wasiirkan hadda inala jooga Cali Maxamed Warcadde, saaxiibkaan muddo dheer wada shaqaynay. Markii wasaaraddu ay dhammaatay, haddaan yar kaftamo, war miyaan laba guurahayn baanu 2010 baanu saxayn heshiiska wasaaradda. Runtii 2014-kii markay dhammaatay, Cali oo in badan baynu soo weynay qoladii ahayd baan ahaa, wuxuu yidhi: "War waa guri qurux badanoo kudaafad ku dhex yaalla, waa guri qurux badanoo kudaafad Ku dhex yaalla oo ma guuri karo. Waxaanu yidhi bahashaba dee intaasoo sanood bay taagantahay, ma mashruucii faan noolaa 2010 mar baan extension sameeyey, anigu waa garanayaa runta marka laga hadlo, 2011 ahayd. Meel kasta aan ka keenay buu yidhi. Dhulka intaa leeg sidee baad Caliga u hagaajinaysaa baan ku yidhi. Qofkii yaqaana Hargeysa wuu yaqaanaa, waxaa la deganaa 100 sanood baa dhulkan la deganaa. Khashinka iyo daasada iyo waxa yaallay iyo dhirta ku taallay, abeesooyin abeesaa baan maalin ku arkaa wuxuu eg dhulka waa marado, waa marado. Waxaan war dhulka intaan leegsan khashinka uga qaadaynaa sidee bay Cali oo kale? Wuxuu ilaa aan arko muraayad isagoo ah qofku markuu marayo sidaa u eego, isu eego, guuri mayno. Isna Calina taasuu ku guulaystay. Quruxda wasaaradda maanta ka muuqata xaqiiqda runtaa marka laga hadlo, waad aragtaanoo shalay baa xilwareejintu ayadoo wasaaradda wasaaradaha ugu ballaarneyd ugu weyneeda lacagta haysa wasaaradda maaliyadda holkan ay codsatay inay ku qabsato. Maantana waxaa naga sii horreeyey hay'adda shaqaalaha oo innaga waqtigan dambe haddeerna taagan. Iminkana waxaan arka ku hayaa ilaa iyo Khamiista inuu carbuunan yahay, ilaa iyo Khamiista inuu wasaaradda wax badan ayaa u qabsoomay xaqiiqda marka laga hadlo guud ahaanteenba dhinac walba marka loo eego. Hase ahtee wax badan ayaa haddana sugaya oo loo baahan yahay halka ay taagan tahay in laga sii dhaqaajiyo. Meel wanaagsan bay maraysaa, lagana sii wado. Labada wasiir ku-xigeen cusub waxaan leeyahay ku soo dhowaada shaqada oo ku soo dhammaada wasaaradda. Berigii hore wasaaraddaanoo beri iska joogay oo Gaboosa nagaga tegey, duurre aan nin badan wada joogna, wasiir ku-xigeen labaad lay keenay. Horta muxuu kaa soo doonay baani kan maxaa lagaala soo raadiyey? Adaaba jooga wasaaradda keligaaye, kan kale lagu keenay kada lagaa soo saaray muxuu yahay? Wasaaradda haddaba ballaadhan. Haddaan dib ugu noqdo, markaan wasaaradda nimid niman aqoon-yahanaa baanu diray saraytarka wasaaradda, waanu ku warbar wasaaradda ka soo taliya. Wasaaradda waa ballaadhan tahay, cidi kama joogto. Nin baa kaga hadhay Siciid la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa nimankaa rag fara badan ayaa runtii ka mid ahaa, intaan ka xusi karay nin yidhahda Aadan UNC dheefta ka shaqeeya, nin yidhahda Quluumba agaasimihii guuda wasaaradda howlaha guud markii u dambeysay noqday, laba yaro Cabdiraxmaan meel ay ku sugan yihiin hadda runtii ma garanayo, laakiin hay'adaha caalamiga inay ka shaqeeyaan ayuun baan runtii iyaga laftooda aan garanayaa. Structure bay keeneen ay leeyihiin laba wasiir ku-xigeen ha la sameeyo, qolna ay leedahay laba agaasimo guud, laba agaasimo guud, mid amniga ah iyo mid degmooyinka ah ha la sameeyo. Labada structure bay noo keeneenoo marka dambe waxaan berigii structure-kii la sameeya wuxuu kaa goostay intan waa wasaarad ballaaran una baahan runta marka laga hadlo iskaalmaysi ayuun bay keenaysaa labada wasiir ku-xigeen haddii saddex wasiir ku-xigeenba ay noqdaan. Idinkuna ku soo dhawaada. Wasiirkaan wada shaqaynay iyo intaan hore soo wada shaqaynay, hadday caaqil tahay, hadday agaasimayaal guud tahay, waxaan filayaa shan agaasima guud baan wasaaradda ka soo wada shaqaynay iyadii dibdejinta markay isku jireen. Wasiirro badan baan soo wada shaqaynay, barisaabo badan baan soo wada shaqaynay, gobollada bedo saddex barisaabo, afar barisaabo baan ka soo wada shaqaynay. Dhammaantiinba meel kastay joogaan inta codkayga maqlaysaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantihiin. Anna waxaan leeyahay meesha cusub halkaasaan iska xaadxaadhanayaaye, halkaa Ilaahay i barakeeyo. Faatixada anna halkaa igu soo maray, waxaan ku soo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iska leh inoo suurtageliyey dhammaanteen baynu isugu nimaadno. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cali Warcade, wasiir ku-xigeenada, taliyayaasha ciidamada, fadhisaabada, xildhibaanada, marti sharafka, ugaasyada, salaadiinta iyo cuqaashu waa mahadsantihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa xaflad xil wareejina, xilna wax sahlan ma aha, waa ammaano, waa wax lagu wareejinayo, lama hambaliyeeyo, wax la yidhahdaa Ilaahay idin fududeeyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo igmaday inaanu xilkaasi uga wakiil noqono. Waxaanu madaxweyne ka codsanaynaa madaxda, wasiirku batuf bay leeyihiin dadka madaxda yeela amarti, inaad noo ducaysaan arrintaa Ilahay noogu fududeeyo. Sida agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba ay ka hadleen, waa wasaarad ballaaran. Runtii waxa ii muuqda maanta wasaaradda inu dhex fadhino ee quruxdeedii sharafta la ammaanay. Waxaan goobjoog ka ahaa markii aanu la wareegaynay dowladda Kulmiye ay la wareegeysay kala wareegeysay Udub, xil wareejintii ugu horreysay, wasaaradii ugu horreeyey raggii qabanqaabada ayaan ku jiray. Wasaaradda arrimaha dibad ayaa ugu horreysay wasaaradaan la wareegno oonu kala wareegaynay Cabdilaahi Yare iyo Kayse Gurey. Madaxtooyada goobjoog baan ka ahaa, raggii furayaasha la wareegay baan ka mid ahaa. Xilligaa aynu maraynay meel fiican bayna soo gaarsiiyey, laakiin maanta Iyo inta shantaas sannadood imika usoo dhexeeyey gaabka waxqabadka uma baahna in TV laga sheego. Ishu waa macallin, aragtida ayaa runtii ka qiimo badan. Dhegtu way daaweyn tahay, laakiin qofkii goobjoog u ahaa maanta wuxuu qirayaa. Iska dhaaf madaxtooyadii wasaaraddan maanta ina hoos joognaa. Markii aan galay xafiiskeeda waxaan is malakana waa xafiiska madaxweynaha. Waxqabadkii ay soo qabteen wasiirka iyo wasaaraddan iminkaan bedelaynabo, agaasimaha iyo shaqaalaha guudba, waxaan leenahay wax badan baa naloo sheegay, noo muuqda ishaa macallina. Waanu hambalyaynaa, waanu idinku taageeraynaa. Intaa wixii ka dhiman baan anagu isha ku haynaa, insha Allahu tacaala. Ilahayna hanoo fududeeyo. Saaxiibadeeda baxaya dee waxaa ku mahadsantihiin, meel fiican baa u socotaan, khibrad baa leedihiin, waana ag joogi doontaan insha Allahu tacaala, idinka maarmi mayno. Waxaa sharaf labaadii ah wasiir Cali oo runtii dee dhinac ka suldaana, ka ogaasa, ka caaqila, roog cadaadiya, wasaarad badan soo maray, inay noo tahay sharaf inaan u nimaadno oo aan u noqono baalashay ku duulayeen. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malanaya dee hadalka waa iska dhan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada, jananada ciidamada, marti sharafta, salaadiinta, agaasimaha guud iyo haweenka, intiinaba iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashaba waad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka waa dee la dhameeyo, aada uma sii fara badna. Annaga waanu ugu ducaynaysaan horta xilka. Qoladan kale ee wasiir ku-xigeenada ee sii tegaya ee sida fiican idinla shaqeeyena dee idinka appreciate gareeye, oo iyagana dee waxa weeyaan xilkaa kale Ilaahay ha ku asturo. Mudane Cali Waran Cadde weligii iyo allihiiba wasaaraddiisa way dhalaashaa un, weligiiba meeshuu tagaa way dhalaashaa. Ilaa waxaan garanaya 40 sanaanu isnaqaanay malaha, 40 sano, ilaa berigu baaskiilka fuuli jiray Hargeysoon baaskiil ba haysan ayaanu isnaqaanay. Intaasi wuxuu ahaa uun kolba meesha ugu wanaagsan ayuunbuu taagnaa. Waan kugu hambalyaynayaa wasiir adigana waxqabadka, waana nin nabadgeliyo, nin nabadgelyada jecel weeye. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa inay nabadgeliyadu ay noqoto ta ugu ifka badan leh, waayo dadku haddaanay nabadgelyo haysan oo aanay nabadgeliya jirin, wax layaala wax jirayaa ma jiro. Caalamka waxay wataan baabuurta ugu quruxda badan leh, qolada nabadgelyadaa wadata, iyagaa ugu quruxsan, waayo waxa weeyaan dadkii kale qurxinayaan. Markaa madax, waxaan filayaa inaad ku dadaali doonto taana, aad ku dadaali doonto. Annagana xilka dee lanoo idmaday dee waa dadaalaynaa wixii suurtagala. Wixii kale ee shaqaalaha iyo dee nagaga xidhan iyo arrimaha kalena dee idina waana caawin doontaan, waana idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxda sharafta leh halkan fadhida, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada iyo haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Maanta sidaa la sheegay waxaynu joognaa inaynu u kala wareejino afarta wasiir ku-xigeenee halkan hareerahayga fadhiya. Inkastoo janaan labadii janana inay halkan fadhiyaan oo iyana aynu raacino, laakiin maanta may suuro gelin, way fadhiyaan. Waxa weeye sidaa la sheegay, runtii waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo labadii wasiir ku-xigeen ee hore oo runtii aan odhan karo waxay ahaayeen niman howlkara, shaqayaqaana. Qofka bini aadanka waxaa laga eegaa haddii uu leeyahay hanaan oo aragteenoo awrba awr ka horeeyuu socodkiisa leeyahay baa la yidhaahdaa. Reer miyigoona marka awrta la isku xidhiidhiyo, mid baad aragtaa cuyib ahoo dabada gooyaka kale ama jiida. Waxay ahaayeen rag hoggaanka yaqaana. In shaqada wasaaraddu ay noqoto mid hanaan wanaagsan oo sidii loogu talagalay ku socota iyo qeyb ka badanba ay qaateen, oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo sida qiimaha badan ee ay ila shaqeeyeen. Waxaa kaloon jeclahay inaan soo dhoweeyo. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa
Halkan way ku guulaysteen. Meelaha dambe ay tageen ee muxuu ahaye madaxweynuhu u igmadayna in Ilaahay u fududeeyo oo siday tan uga soo baxeen ay uga soo baxaan. Waxaan kaloo jeclay inaan soo dhoweeyo labada wasiir ku-xigeen ee saaxiibada ah oo qaarkood inkastood moodo inaan ka weynay, haddana isku galaas baan ohan jiray, galaas mayd baan ohan jiray markaanu yaryarayn. 40 buu yidhi, 50 baanu wada joognay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wasaaraddani way ka duwan tahay wasaaradaha kale. Mushkiladda ay leedahay waxaa ka mid ah wasaaradaha kale saacado gaara bay shaqeeyaan, 8 saacadood iyo wasiiradooduba, laakiin tan waxaa la shaqeeyaa 20-ka saacadood, 24-ka saacadoodba waa on duty madaxdeedu. Sababtu waxa weeye xididadeedu waxay ku xidhan yihiin gobol wal, nabad iyo dhibaataba way ku xidhan yihiin. Markaa xanuun kasta oo soo gaadha gobollada, goor kasta uu soo gaadho in laga jawaabo ay wasaaraddu ka jawaabto ayay u taagan tahay, halka laga yaabo wasaaradaha kale inay sugaan broblemadu oo wakhtiga shaqada uun la xaliyo wixii 24-kii saaca hore soo gaadhay. Laakiin tana waa mid u baahan mar walba in xididkaasu nabadgelyadu uu shaqeeyo. Nabadgelyadu waxa weeyaan nolosha ummadda tan, waxa weeyaan waxyaabaha ay qiimaha weyn ku leedahay lagu majeerto haddaynu nahay bulshada reer Somaliland. Waxa weeye shayga keliya ee hantida ugu badan iyo effortka ugu badan la geliyey haddaynu nahay dowlad iyo shacabba, haddaynu nahay madax dhaqameed iyo haween, haddaynu nahay dhalinyaro iyo waayeel, waana mid dhammaanteen aynu hareeraha ka taagannahay. Waxaan kaloo jeclay inaan halkan uga mahad celiyo bulshada reer Somaliland, madax iyo mijaba, siday ugu heelan yihiin nabadgelyada dalkooda, hadday tahay tan gudaha iyo hadday tahay kuwa dabadaha inaga kulaalayaba. Wasaaraddan waxay ka shaqeysaa, sidaa la sheegay, dhowr arrimood. Waxaa ugu horeeya nabadgelyada, waxa ku xiga maamulka, waxa ku xiga fidinta maamulka. Haddii aan ku horeeyo dhinaca horumarka, waxay xukuntaa dhammaan gobollada oo dhan horumarka ka socda, iyada oo u marta barasaabada iyo maayarada gobollada iyo degmooyinka. Runtii sanadka waxaanu qaadanay, tiimka wasaaraddu qaadatay waxa weeye in dhammaan gobollada dalka la horumariyo bilicdooda iyo nadaafadooda iyo dhismaha jidadka. Waxaan jeclay halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan maayarada gobollada oo runtii tiimkaa ku dhaqmay ama halkudheggaa ku dhaqmay oo meel wanaagsan marinaya, khaas ahaan gobolka Saaxil ama Berbera oo iminka ay marayaan magaalada gebigeedaba intii ay ku fadhiday, khaas ahaan santarka, inay isaga tallaabiyaan waddooyinka casriga oo halkanna uu fadhiyo barasaabkii gobolka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, inagana gaadhsiin doonaa madaxda kale gobolka. Hargeysa waanu wadnaa, waa la wadaa, meel fiican bay maraysaa. Dhowaanna insha Allahu quruxda Hargeysa inaynu dibadda usoo saaro ayaynu jecel lahay. Burco waa sidoo kale, Boorama waa la wadaa, gobollada kale sida Laascaanood iyo Ceerigaabana way socotaa, oo runtii dhaqaalihii ugu badnaa laynagu caawiyey waddooyinka aanu labadaa gobolee fogfog, Laascaanood iyo Ceerigaabo, ugu talagalnay magaalooyinka dhexdeeda, maaha tan imka la wadee dheer, laakiin magaalooyinkooda dhexdooda lafteeda in laga sameeyo. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa cuqaasha iyo salaadiinta oo runtii si toos ah noogala shaqeeya nabadgelyada. Nabadgelyada waa shayga aan sheegay ee qaaliga ah. Wasaaradda waxaa ka go-an mar kadib markii ay bulshada kala tashatay madaxdeeda nabadgelyadu inay tahay Wax lagu fara adeygo. Waxaanu goynay oo la go'aamiyey cid kasta iyo derajo kasta uu leeyahay, ciddii ka hor timaada nabadgelyada ama khalkhal gelisa inay damacdo, inaanu gacan bir ah wax kaga qabanno. Waxaa kale labaad oo aanu go'aaminay cid kasta oo ciidamada amniga iyagoo fulinaya nabadgelyada iyo xasiloonida dalka kala hor timaada hub, wixii khasaaree naf iyo maalba soo gaadha inay isagu qofkaasi mas'uul ka yahay, wax mas'uuliyad oo ka saaran qarankanina aanu jirin. Sidaa awgeed waxaan mar kale ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida, inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan naftooda lafteeda oo runtii iyagana xil ka saaran yahay, annagana xil naga saaran yahay. Way dhaceen shaqaaqooyin dhowra baa ka dhacay intii muxuu ahaayey arrimaha aanu ku adkaysanay ama aanu kala tashanay bulshada, oon ku ammaanayo cuqaasha iyo salaadiintu siday noola qaateen. Dhowr arrimood baa dhacay, sideedii bay u fuleen. Waxaan jeclahay iyaga laftooda inaan u mahad celiyo dambiilayaashii aanu kulannay ee aanu foodka fool isu qaabilay, in markay ogaadeen arrinku inuu xun yahay ay nabadgelyada ilaaliyeen oo waxay gacmaha ku hayeen ay si nabadgelyaha badankoodu noogu dhiibeen. Waxa weeyaan waa runtii waa horumar, waxa weeyaan bisayl dadkeenu leeyahay. Waayo qofku hadduu ogaado inaan loogu gargaarayn xaqdarrada, cidna aanu lahayn, qabiilna aanu lahayn, gardarrada iyo fidmada qofku wuu xisaabtamaya. Laakiin qofku markuu og yahay haddii uu wax sameeyo inuu tal xun u yeelanayo, inuu caaqil xun u yeelanayo, inuu suldaan xun u yeelanayo, inuu wasiir xun u yeelanayo, markuu og yahay naftiisu waxay u sheegaysaa inuu ku fogaado ama uu ku socdo khaladaadka iyo waxyaabaha dalkan halis gelin karaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay maanta ninka dambiilihii ehel ma leh, wasiir difaaca ma leh, suldaan difaaca ma leh, caaqil darbuush soo qaato oo yidhaahdaa anaa muxuu ahay u odee ma leh. Dhammaantii gees baanu ka soo wada jeednaa. Marka waxaanu leeyahay naftaada ilaali dambiilow. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana runtii mar labaad aan u mahadnaqayaa bulshadiina sharafta le ka soo qayb gashay iyo wasiiradii hore ila shaqeeyey iyo kuwa dambe ee maanta yiman iyana soo dhaweynayo le gacmo furan kusoo dhawaada. Hayaankana halkaasaynu kasii wadi doonaa haddii alla yidhaahdo, si aynu u gufayno galdaloolooyinka wasaaradda ka muuqda. Waxaanan jeclay inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf raggii hore ama wasiir ku-xigeenadii hore ila shaqeeyey oo runtii aan leeyahay aad iyo aad baan raalli idinka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkan intaa aynu mid lamida ku kulmi doonno, waa dhinaca farsamada iyo iskudubaridka Cali Ismaaciil Maxamed Cali Jarafle iyo anigoo ah Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah oo idin leh nabadgelyo.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.